Waxaan rabaa inaan salaamo xildhibaanada golaha shacabka ee nala jooga ayaan rabaa inaan salaamo. Weliba waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo u mahadceliyo munaasabaddan oy qiimeeyeen, oy kor u qaadeen, inaan ku bogaadiyo, ku ammaano. Waxaan leeyahay waa waajib gudasho waxaad gudateen matalaaddii oo aad ka soo baxdeen, matalaaddaas oo ah shacabka Soomaaliyeed hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba inaad ku soo xirtaan waddankoodii si ay nacfi iyo faa'iidadooda ula yimaadaan, sida aada ummaddoodu hor keenteen oo aada platformkan ugu samayseen, bulshadana aada ugu yeerteen ood u casuunteen. Marka hore waxaan rabaa horta xildhibaanada inaan ku ammaano waajibkaasay guteen, waana waxaan is leeyahay waa shaqada xildhibaanka laga rabo oo runtii ah qaybta matalaadda la yidhahdo ama representationka. Representationku waxa waaye xildhibaanku marna inuu ku matalo golayaasha, marna inuu ku xiro bulshada, inuu kusoo xiro oo ayaga uu wax ka qaado, oo two way, waddo labada dhinac u socota ah. Marka xildhibaanada waan ammaanayaa dhammaantood, gaar ahaan xildhibaanka si gaar iyo casuumay, Xildhibaan Yore, waa u mahadcelinaa. Munaasabaddu munaasabad aada u wanaagsan waaye, wakti in la geliyo mutaysata, liannahu dadka bini aadamka waxaa ugu wanaagsan cinda Allahi, ilaahay agtiisa iyo meel kastaba bini aadamka agtiisa waxaa ugu wanaagsan kan ugu faa'iidada badan leh, kan ugu nacfiga badan leh. Marka Maryan, I mean Aamina Maxamed Axmed Nuur, afarteeda magac waan soo xifdiyey. Sababta aan usoo xifdiyena waxa waaye runtii gabadhaas wax wanaagsan ayay samaysay, wax ku dayasho mudan ayay samaysay, wax bogaadin mudan ayay samaysay. Waxay samaysay inay bulshadeeda kusoo celiso wax faa'iido leh, inay kusoo celiso. Insaanku kuwana khasaaro iyo dhibaato ayay dadkooda kusoo celiyaan. Gabadhaas qurbaha ka timid oo gabadha yarta ah inay ummaddeeda anfacdo runtii wax wanaagsan waaye. Barnaamijkan New Horizon na wax dadka anfacaya ayaan naloo sheegay. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dadkuna Ilaahay xataa waxay u kala dhow yihiin say u kala nacfi badan yihiin addoomihiisa. Addoomihiisa kii u nacfi badan macnaheedu waxa waaye Ilahay agtiisa waxaa ugu fog midka ugu dhibka badan leh oo mushkilada ka shaqeeya oo dhib ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira oo dhexda ku jira midaan faa'iidana lahayn, dhibaatana lahayn. Dhanka wanaagsan marka qofka ka yimaada ee nacfiga leh waan bogaadinaynaa. Aamin, waa ku bogaadinaynaa. Wax wanaagsan ayaa la timid oo dadkaaga aada ula soo noqotay, waana waxa aan ka sugayno cid walba oo noo maqan, qof walba oo noo maqan oo dalkan ka tegey inuu kula soo noqo faa'iido, inuu kula soo noqdo. Marka misaal wanaagsanaa tahay, annaguna inaan goobtan imaano caawa waad naga mutaysatay. Runtii haddaan u galo mawduuca, mawduucan waa laga sheekeeyey. Ani waxaa ii muuqata marka inuu yahay fursad abuur amase Xirfado dayacmi lahaa oo qofka ku dayacmi lahaa oo laga faa'iidaysan lahayn in laga faa'iidaysto. Marka fursadahaas oo runtii jiray laakiin aan abuurnayn in bannaanka lasoo dhigo, inuu barnaamijkan inuu keenay, runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Bulsho kastaahuna, ummad kastaahuna, dal kasta waxa weeye resourceskiisa waxa ugu horeeya waa kan humanka, human resourceska la yidhahdo, bini aadamka. Waxa dhulka ku jira iyo waxa badda ku jira iyo waxa dhulkeena dhex cagaaga horta waxay ka bilaabanayaan bini aadam. Resource markuu bini aadamka noqdo ayuu dhulkana ka faa'iidaystaa, baddana ka faa'iidaystaa. Marka in bulshadeena xirfado la siiyo iyo recognition la siiyo, in loo aqoonsado, haddii kale way dayacmaysaa, aqoontaasaa dayacmaysa. Marka runtii intaas way soo jiidatay, aada iyo aad ayayna muhiim u tahay. Adiga Aaminaah iyo inta kale ee kula wada oo tiimkaaga saaxiibadaana waan bogaadinaynaa, waan garab istaagaynaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof wax kusoo siyaadiya, faa'iido kusoo siyaadiya u baahan tahay. Soomaaliya waa dal miskiina oo dhibaataysan oo in badan ay dhibaataysay, in badan baa dhibaataysay oo abnaadeedii, wiilasheedii iyo gabdhaheedii kamid ay dhibaateeyeen. Haddana weli, ama ha ogaadaan ama aysan ogaanin, wiilal iyo gabdho ayaa dhibaataynaya. Dabcan wiilal iyo gabdhana faa'iido ayay leeyihiin. Marka in dadku faa'iido laisu wada bedelo, faa'iidooyinkaasu ay fursado abuuraan, faa'iidooyinkaasu horumar abuuro, faa'iidooyinkaasu nabad abuuro, oon asaageen aan la tartamno. Marka qof walba oo mas-uulah, qof walba waa mas-uul, qof walba waa mas-uul. Macnaha wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa, wuxuu ka mas-uul ka yahay dadkiisa. Marka aniga waxaan caawa rabaa inaan bogaadiyo oon hadalkayga rabaa inaan aada ugu tuuntuunsado xildhibaanada oo runtii waajibkooda ka soo baxay iyo gabadhan iyo tiimkeeda oo barnaamijkan la yimid. Caawa intaan usoo istaagay oon waktigii usoo geliyey waa intaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.